بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: الأضحية. Halkan waxaa ka gudayaa sheekhu udxiyadii axkaamteedii. Aludxiyatu waa maa shayga yudbaxu la gowraco oo min annacami nicmooleyda saddexdaa ka mid ah, taqaruban dhowaansho daraaddeedna loo gowraco, ila Allaahi Ilaahay jala wacalaa loo dhowaanayo, ila Allaahi alle xaggii loo dhowaanayo, tacaala sarreeye, yowmi naxri maalinta dhundhowga ama ciidda la gowraco, ilaa aakhiri ayaami tashriiqi, ilaa maalmaha hilbawadhadka maalinka ugu dambeeya laga gaadho ee saddexaad. Udxiyadu markaa xukunkeedu inoo iman doonaaye, siday jumhuurtu badan yihiin waa sunno, culimada qaar yidhi waa waajibna waa jiraan. Asalna waxa u ah qowluhu tacaala: fasalli lirabbika wanxar, oo Ilaahay jala wacalaa nebiga leeyahay: Nebi Maxamedow, tuko. Salaadaas waxaa lagu fasiray salaadda ciidda oo wanxar, geelana markaa dhuundhow ama gowraca dadka qaar soo yaqaana. Marka nebigana waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu gowracay laba wan, oo xataa sunnadu ay soo gurisa midabkoodii. Marka qaar inuu neef gowracayna waa la sheegay ama hal wan. Marka udxiyadu way ka khayr badan tahay, ka fadli badan tahay sadaqada caadiga lala baxo, oo qofku $100 hadduu haysto, $100-kaa inuu la baxo maalintaa ciidda u sadaqaysto iyo inuu neef udxiyaha ku gadu gowraco, waxaa khayr badan udxiyada. Waayo udxiyadu lidaatihaa bay cibaadiya qurbo u tahay, khilaafna waa ka jiraa wujuubkeeda. Saa darteed dee sadaqada caadiga ah inay sunno iyo wax iska fiicanoo mustaxba tahay intaan garanaya khilaafka ma jiro, laakiin udxiyada maadaamuu khilaaf ka jiro wujuubkeeda, alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun, qofkii heli kara inuu iska gowracaa fiican, sadaqadan iyadaa ka fadli badan. Udxiyadu sheekh inoo tacriifi wuxuu yidhi: udxiyadu waa maa yudbaxu, wixii la gowraco weeyo, min annacami nicmooleyda saddexda, waa geela iyo lo'da iyo adhiga. Waxay u kala fadli badan yihiin siday u kala waawen yihiin. Geela ugu fadli badan, lo'daa ku xigta, adhigaa ku sii xiga. Qur'aankuna inta badan markuu udxiyada ka hadlayo iyo hadiga, geelu carabka ku dhuftaa: walbudna jacalnaaha lakum min shacaa'ir illaah. Marka geelaa ugu fadli badan, geelaa ugu fadli badan wax la gowraco. Deen waxaa ku xiga lo'da, xagga fadliga waxaa ugu hooseeya adhiga. Min annacami marka waxaa kaa baxay wixii kale hilibkoodu xalaasha ahaa oo dhan, sida loo badan yahay khaasatan madhabkeenna udxiyo kuma ansaxay, oo waxaa lagu udxiyaysan karo waa geel ama lo ama adhi, adhiga labadiisii nooc oo idiyo riicadda. Laakiin waxyaalahan ugaadha iyo digaagga iyo kalluunka iyo hilbahan xalaashee la cuno sanadka intiisa kale laguma udxiyaysan karo, laguma udxiyaysan karo. Way jiraan ra'yi laga soo guriyey Cabdullahi bnu Cabbaas oo uu leeyahay waa lagu udxiyaysan karaa khaasatan digaagga. Culimada qaarna waxay uga qiyaasteen waxyaalaha digaagga la midka ee shimbiraha waaweyn oo kale ee duurkaa laga soo qabsado oo lagu udxiyaysan karaa bay leeyihin. Laakiin qofkii waayo wax kale, qofka hadduu wax kale waayo, usan adhi heli karin, geel heli karin, lo' heli karin, wuxuu bacarimiye xanaanaysta ay tahay digaag iyo wixii la mid ah, ama jeebkiisa iyo tabartiisa intaa ay tahay, qowlka Cabdullahi bnu Cabbaas inuu iska taqliido qaato oo ku udxiyaysto sax wey. Intuu udxiyo la'aan noqon lahaa, xaafadda maalinka hal xaboo doora ama deeq ah ama digaag midkaa u taqaana ha u gowraco, udxiya u noqonaysa caadi wey. Xabru haadihi alumma qowlka laga soo guuriyaa uuna qabin. Marka min annacami waxaa ku baxay wixii aan saddexdaa ahayn, sida loo badan yahay laguma udxiyaysan karo. Shaygaa la gowraco maxaa loo gowracaa? Taqaruban ila Allahi tacaala, waa dhowaansho Ilaahay jala wacala loo dhowaanayo. Marka dabxigu Waa cibaadaadka Ilaahay loogu dhowaado waxa ugu fadliga badan. Ina salaatii wa nusukii, soo maaratan, xataa salaaddii istiftaaxeedii bay ku jirtaa, wajahtu wajhiyatu ina salaatii wa nusuki. Ilahina wuxuu leey: lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Niyadaa wanaagsanee neefka loo gowracay iyo qurbadaasa Ilaahay gaadhaysa, laakiin hilibkii iyo dhiig iyo waxaan idinkunbay khaasada kut idinka cunaya. Marka waxa Ilaahay loogu dhowaaday, sidaa darteed lama ogolo udxiya hayrba cidaan Ilaahay loo gowraco. Waxaa weeye waxay noqonaysaa daacida Ilaahay loo gowraco shirki bay noqonaysaa, waayo shirki waxa wuxuu Ilaahay goonida isagu la lahaa oo cid kale loo tiiriyo ama la siiyo, ama cid waxaysan qaban karinoo Ilaahay jalla wacalaa qaban karay in iyada loo tiiriyo. Marka sax ma ah. Zamankii xilliga la gowracay Sheekh wuxuu waa min yowmi naxri, laga bilaabo maalinta 10aad. Yowmu naxri waa dhundhowga maalinkiisa, waa maalinta ciidda, ilaa aakhiri ayaami tashriiq, ilaa laga gaadho saddexda maalmood ee hilbawaradka la odhan jiray ama ayaamu tashriiqa maalinka ugu dambeeya, sidaan madhabkeennaa qaba. Marka udxiyada zamankeedu waa 4 maalmood, waa yowmu alciid, yowmu ciid aladxaa iyo ayaamu tashriiqoo saddexda ilaa uu gabalka ka dhacayo. Intaa zamanka udxiyada uu joogaa qofkii intaa heli kara waxuu gowracan karaa, wuxuu gowracan karaa habeen iyo maalin, labaduu gowracan karaa, laakiin waxaa sii fiican maalinka fiican, maalinka fiican. Culamada qaar baa habeen kara haysta, laakiin labadaba waa la gowracan karaa, habeen iyo maalin, kii jaanis loo helo. Fuqahada qaar weliba sidaan jeclahay say u badan yihiin jumhuurtu waxay leeyihiin ayaamu tashriiqa maalinka ugu dambeysa kuma jirto, wixii la gowracan udxiya noqon maayo. Marka dadku maadaama oo jumhuurtii iyo shaaficiyadii ishayaan oo jumhuurtii leeyihiin maalinka 13aad waxaad qasho udxiya noqon maayo, waa hilib iyo neef sadaqood reerkaa u gowracata, waxaa fiican qofku inuusanba gaadhsiinin maalinkaa saddexaad khuruujan min alkhilaaf. Maalinka 10aad waa sida ugu fiican iyo labada maalmood ee ka dambaysa. Haddii marka si bimacnaa firiya uu neefku ugu soo galo, lagugu sadaqaysto, lagu siiyo, ama lacag aada filaynay kuu timaado, 13aadka iska udxiyaysa, dhib ma laha, maada ku talagelinba. Laakiin adoo haya lacagtii oo hadda udxiyeyn kara, waxba hala sugin maalinka 13aad, waxba hala sugin oo khilaaf ha gelinin udxiyadii iyo ajriga iyo thawaabkii. Xukmu tadxiyati, udxiyeysiga xukunkiisa muxuu noqon? In la udxiyeysto ma waajibba, ma sunna, ma mubaaxba, maxay tahay? Xukmu tadxiyati, udxiyeysiga xukunkiisu waa annaha iyadu sunnatu caynin, sunno cayniye ah oo gaar ah inay tahay, sunnadaasoo lilmunfaridi, qofka kelida u sugnaatay. Wa kifaayatin, wa sunnatu kifaayatin weeye, waa sunno layska kaafin karo, layska qaadi karo, taasoo liahli kulli beytin, dad kastoo guri ku wada nool u sugnaatay. Wa annahaa udxiyadu laa tajibu, ma waajibto, ilaa binnadri, nadar maahane wax kale kuma waajibto, iyo wanaxwi nadarka wixii la mid. Sheekh wuxuu yihi udxiyada xukunkeedu si guud, waana sida loo badan yahay, waa sunno. Sunnadaa marka laba loo qaybiyaa taqsiimaadka ictibaaraad marka laga fiirinayo sunnada, iyadaa intaasoo jeer bay qaybsantaa, intaasoo jeer bay qaybsantaa. Marka dadkii labaa loo kala qaadi buu sheekhu leeyahay: dad guri ku wada nool oo xaafad iyo reer iyo ciyaal iyo sidaasoo kaleeta ah, iyo qof keligii gooni u nool oo gooni u shabkaxsada. Innaga waxaan dhahnaa iskaabulo, soo maha, gooni u nool ah. Qofku marka haddii uu keligii yahay waa loo sunneeya, waana sunnatu cayn, isaga shakhsiyaddiisaa loo sunneeya. Yacni inteennan meesha fadhino, qofku hadduusan reer iyo faamil lahayn ma udxiyaysan karaa? Haa, waa sunnatu cayn. Sida faradku lagu yahay fardu cayn iyo fardu kifaaya soomaya, sunnaduna sunnatu cayn iyo sunnatu kifaaya kala jira. Marka qofku hadduun reer lahayn sunnatu cayni weeye, isagaa gaar ahaan loogu sunneeya neefkii inuu soo gato gowracdo, ajrigeeda buu helaya, tawaabkeeda. Sharti maa reer iyo guri iyo inuu degan yahay. Waa sunnatu cayni lilmunfaridi. Wa kifaayatinna waa sunna la yska xumbaari karo, la yska qaadi karo. Yay u tahay? Dadkii guri ku wada nool. Ereygan marka liahli kulli beytin baa khilaaf badan ka jira. Sidee loo fasiraya? Qaarkood waxay yidhaahdeen waa dad meel wada degan oo nafaqadoodu hal jeeb ka baxo ama hal qof ay waajib ku tahay. Waa sida aabbihii iyo hooyadii, ilmihii, saasoo kale waa. Aabbihii bay nafaqada waajib ku tahay, soo maa?
Faamilkaasoo kale aabbuhu hadduu neefkii gowraco, intooda kale sunnadii way ka dhici. Qaarna waxay yidhahdeen maya, nafaqadu inay waajibta sharti maa, xataa hadday nafaqada sunno ku tahay oo dad qaraaba iyo dumar iyo dumaashiyaal iyo abtiyaal iyo eedooyin la joogaan, waa sunnati kifaaya oo dadkaa guri ku wada nool oo dhan buu sunnadii ka dhacaysa hadduu isagu gowraco iyo ka dhici. Qaarna way sii fogeeyeen, waxay yidhaahdeen waa dadkii guri ku wada nool, ama nafaqadu ha isugu jirta ama isugu jirin. Waxaa soo gelaya markaa dadkan iskaabulada iyo faamiladan isla degan ee falaatyada halka falaat ku wada nool, ee qolkan iyo fadhigiina reer baa degan, saddexdii qole kalena dad dumar iyo rag kalaa degan. Fuqahada waxay leeyihiin marka dadkaa guriga ku wada nool ama ha islahaadeen ama isku dheriya digsi ha noqdeen iyo isku nafaqo ama qaraabo ha ahday amaysan ahaan, ahlubeytka dad kastoo guri ku wada nool hadduu hal qof oo intooda ka mida neef intuu soo gowra qaado, soo gado, qalo udxiyo ahaan, intii kaleo dhan sunnadii waa ka dhacday, saasay leeyihin. Laakiin qowlkaasi waa ixtimaal baciid jiddan. Labadaa hore waa la qaadan karaa, kan dambese waa war iska adag oo in la qaato ay aad u fog tahay. Yaxani dadan waxbaba isku gelin oo guri iska karaystay baa sunnatu kifaaya la odhanaya, masale adag waa masale adag waa. Sunnatu kifaaya marka la leeyahay, ajrigii miyay la yeelanayaan mise mutaalabadii baa ka dhici? Mutaalabada waxaa laga wadaa caynan bay shaksi kastuu sharcigu ka dalbayaa nadban inuu udxiyeeyo hadduu heli karo. Hebeloo udxiye, hebeloo udxiye, hebeloo udxiye, waa qof walba muslim oo heli karo. Aabbihii markuu neefkii gowraco, mutaalabadii dad kale o dhan way ka dhacday, waa sax, waa la isku waafaqsan yahay. Hooyadii iyo ilmihii lagama dalbayo, sunnadii odaygaasaa la tegey. Ajrigii ma sheergaraynayaan? Ajrigii ma sheergaraynayaanoo aabbo haba gowracee, maadaamay sunnadii ka dhacday ajrigiina ma heleen, mise mutaalabadii unbaa ka dhacday ee ajriga ma yeelanaya? Almuctamad ajri ma yeelanaya, ajriga waxaa iskale qofkii gowracay. Yacni musaygii xaafadii odaygii neefka soo gaday udxiye inoo udxiye yidhi yaa hawaabkii la tegey, laakiin bariiskii hilibka waan wada leenahay, ajriga odaygaa sunnadiina waa inaga qaaday oo mutaalabadii sunnadii laynaga rabay mid walba inuu neef soo gado hooyada ilmaha lagama rabo, laakiin ajrigii hawaabkii waxay leeyihin fuqahadaynu isagu gooni ku yahay. Waana siday ku tageen qamaraynka siday ku tageen oo loo jeedo alimaam Ibnu Xajar Alhaytami fi tuxfa walimaam Shamsudiin Alramli fi Nihaaya, labada kitaabee madhabka kutubtiisana hadda kitaabka Minhaajka shuruuxdiisa labada ugu xog badan ba ah. Laakiin alimaam Nawawi fii sharxi Muslim wuxuu leeyahay hadduu hawaabka isagu reerkiiyo dadkii la sheergareeyo u niyeysto way bannaan tahay, oo u yidhaahdo sidii nebigu u yidhi allaahumma anigii neefkanna waa kanna waa can ummati Muxamadin, wuu odhan karaa aniga iyo reerkayga. Markuu gowracayo bismi illaahi allahu akbar markuu le wuxuu niyeysan karaa hawaabkii ajriga neefkan waxaan Ilaahay oo la sheergareeyey oon la wadaagay aakhara bimacnaa oo ilo leh ilmahaygiiyo reerkayga, saas odhan kara. Marka Alimaamu Nawawi waa baneeyey, laakiin dee Nawawi fii sharxi Muslim wuxuu ku sheego madhabka looma nisbeeyo, madhabka looma nisbeeyo. Kutubtii waagi hore uu qoray wax fara badan oo ka dambeeyey uu qoray. Ta kale sharxu Muslim kitaab madhab ma aha, kitaab madhab uu taqliido sheekhu ma aha, waa kitaab xadiidka Nebi sal ly slam uu sharxayo wax fara badan oo fuqahada shaaficiyada ay qabaan xataa uu khilaafo. Qaacido guud bayna shaaficiyadu u sameeyeenoo waxay yidhahdeen ikhtiyaaraat Nawawi laysat min almadhab aslan. Alimaamu Nawawi waxa isaga la xoog batay daliil ahaan ee uusan naqli iyo usuushii shaaficiyada ku dhisin madhab shaaficiya ma aha. Waxaa aad u taqaanaan Imaamu Nawawi uu qabaa hilibka geela in laga weysaysan, waa siday qabaan fuqahaa ulxadiid intooda badan, khaasatan xanaabilada haddayn daakirada khiyaanin raggooda ugu caancaansan ugu cadcad. Marka laakiin jumhuurta culamada muslimiintu min asaxaaba wataabiciin xataa khulafadii intoodii badnayd ardadoodii dhammaan culamada muslimiintu waxay u badan yihiin hilib gelina laga weysaysanaynin, hilib gel weysanaynin ku burin lagana weysaysanaynin. Sidaasaynu badan madaahibta muslimiintu oo shaaficiyadu ay ka mid yihiin oo axnaaftu ka mid yihiin oo maalikiyada ka mid yihiin, saasaa loo badan yahay. Iyo in badan oo weliba hadduusanba madhabkooda ahayn xanaabilada ka mid a.
Nawawi haddana wuxuu qaatay min xaysu daliil inay xoog badan tahay in laga weysaysto. Marka ma odhanaysaa Shaaficiya waxay qabtaa hilib geel ha laga weysaysta? Maya, ma jirto warkaas. Marka waa ikhtiyaarka sheekha. Kitaab hal mujalladoo dakhmiga lagu qorayna maktabadda sheekhu uu ooli jiray, waana la daabacay. Qofka u baahan Ikhtiyaaraat Nawawi baa la yidhaahdaa. Weliba khaasatan anu waxaan arkay yani midka ku saabsan ikhtiyaaraadkiisa fii fiqi alcibaadaat, kaasaa ooli jiray maktabadda Sheekh Maxamuud oon arki jiray 2019-kii iyo meelahaas. Hadda ma garanayo meel ugu dambeeyey. Wa annaha laa tajibu ila binnadri buu sheekhu yidhi. Udxiyadu ma waajibto ilaan waxaa lagu yidhi udxiyada xukunkeedu waa sunno. Hadduu qofku keligii yahayna waa sunnatu cayn, hadday faamiliya reer yihiin iyo dad isla deganna waa sunnatu kifaaya. Marka ma waajibtaa? Maya. Laa tajibu sheekhu ilaa binnadri wa naxwi. Waxay ku waajibi kartaa udxiyadu, qofka la odhan karaa udxiya waajib kuga ah inuu nadro isagu oo u yidhaahdo lilaahi calaya, fiiri maalan, Ilaahay wuxuu igu leeyahay an udaxiya, sidaasoo kale inaan udxiyeeyo sanadkan. Ilahay waxaan nadar kula galay, saasoo kale ballan kula galay inaan dowrkan aanan udxiyada ka teginoo gowraco. Waajib bay ku noqonaysaa marka waa laga dalbaya ka tegiddeeda inuu ku dambaabi, qasab waayo inuu gowraco markaas. Wanaxwiina waxa weeye waa wixii nadarka ku xukunu tacyiinkii. Arigiisii neef ka mid ah wuxuu yidhi haadihi udxiya ama haadihi jacaltuhaa udxiya, neefkan maaragtaan buu yidhi udxiyaan u niyeystay ama waa udxiyo, wankaasi sanadkan waa udxiyo, saasuu yidhi. Waa waajib neefka inuu gowraco, wax kale uma isticmaali karo, wax kale uma isticmaali karo. Marka labadaa xaalo ayay fi lmadhab biikhtisaaran ay noqotaa udxiyadu waajib, ima binnadri wa ima bitacyiin. Inuu qofku nadro isagu dimadiisa saara neef gooni a maaha, soo suuqaa fadhiyo u dhihi karaa sanadan soo socota Ilaahay hadduu i gaadhsiiyo waxaa igu ballanoo nadar ah inaan udxiyo gowraco, neefa ma hayaba. Hadhow markii neefkii la helo buu dhihi waa haka neefkii nadarka. Wuxuu kaloo samayn karaa hadduu xoolo leeyahay oo reer baadiye ama xoolo u daaqayaan, hadduu yidhahdo neefkan waa udxiyo isagoo nadirinba waa waajib, way waajibtay. Shuruudu tadxiyati, udxiyada shuruudeeda. Halkan wuxuu kaga hadlayaa neefka lagu udxiyaysanayo iyo udxiyada shuruuda loo xidho. Shuruudu tadxiyati arbacatu afar. Kow, annacam, shaygan lagu udxiyaysanayo waa inuu yahay nicmooleyda af saddexda, geel, lo, adhi. Geel, lo, adhi sidayna u kala waaweyn bayna u kala fadli badan yihiin, bicagsi alcaqiiqa. Baabkii inoo soo socday hadda wanqalka siday u kala yar yihiin bay u kala fadli badan yihiin, waa cagsi oo arigaa ugu fadli badan lo'da deengeela. Sabab waa ficilka nabiga wixii laga arkay sal lla alay slam. Sideedaba maxaa fadli badan, maxaa laga fadli badan yahay, yaa looga dambeeya? Shaarica, Allahu wa rasuuluhu. Qofku ma odhan karo habeenkuu nebigu dhashay leylata mawlidihi yaa ka khayr badan leylatulqadriga. Soo ma garanaysaan waxyaalaha aada loo bumbuunin jiray ama fuqaha mutaakhiriinta meelaha ku qorqoreen? Sax ma yani waxaan habeenkana habeenkan ka fadli badan iyo shaygana shaygan ka fadli badan maba suuragalba maaha in la ogaado afdaliyada iyo qiimaha labadan shay say u kala badan yihiin ilaa in lagu ogaado can ariiqi ilwaxyi, ama Ilaahay baa sheegay Qur-aanka ama nebigaa sheegay sal slam. Sidee kale ku ogaata adu inay labada habeen kan fadli badan yahay kan ka fadli badan yahay? Fadiiladu shaarica dhiiba kaarhka adu xageed ka keentay? Waa imagine, waa aniga sida ila fiican iyo waxaa gedhegedhe waxa wax soconaya maaha dee. Wax adiga kula fiican wax kaa soconaya maaha. Waxaa la rabaa shaygan markaad keenaysa inaad tidhaahdid qaala Allahu wa qaala rasuuluhu. Labada haddaadan ii keenin, waxay ummadda ku ijmaacda ii keen, ama waxay masaladan qiyaas hadduu qiyaas geli karaba eed qiyaaskan ku sugtee saxda ah. Waxaan inta ahayn waa war nin iska yidhi, waa war axad min alculamaa uu yidhi. Qofkii qaadanna waa qaadan karaa haddii ay la qubanaad, kii kalena derbigaasuu ku tuuri. Waa haddii dee qowlkan uu khilaafsan yahay asalkii kitaabka iyo sunnada hadduu khilaafsan yahay. Laakiin hadduu khilaafsanayn, aaraada culammadu waa diin, waxay diintan ka fahmeen oon ka hor imaanaynin shareecada waa la qaadan karaa. Haddaan iyaga warkooda la qaadan, yaa la qaadan? Ilahay baa bala fasalu ahla dikri, iyagaa la weydiinaya. Waxaan inagu ka hadlayno waa masale mansuusa fi shariic, fi sharc, fi lkitaab wa fi sunna wa fi iyo war wadaad meel ka soo tuuray, wadaad meel ka soo tuura ma soconayo. Waxaan xusuustaa waagan xerta ahayn awraad baa naloo qori jiray oo la dhihi jiray wardigan akhriya, waa wardigii dariiqada. Xilligee la akhrinayaa? Labada ceer guduudo. Waa Waxaan la yaabay marka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam labada cirguduudo adkaar buu inoo jeediyey, adkaaru sabax walmasaa baa u taqaanaa. Oo wadaadow, adiga tii nebiga uu noo jideeyey mataadaa ka fiican? Xisnulmuslimkii iyo kutubtii adkaarkii nawiya culammadii oo dhan baaba waxay ka qoreen, iyo kitaabkii Nasaa'i ee ahaa muxuu ahaa adkaaru yowmi leyli soomahayn, kutubtii culimmada salafan wa khalafan baa taal oo ka soo wada guurinaysa wixii nebigu akhrin jiray labada gelin ee maalinkii. Adiguna intaad wax soo urursatay baad leedahay taanaa qiimo badan oo xirsi xidh badan oo fadli badan oo sidan akhriya. Waxaa weeye waa min talbiisi ibliis baa la waxaasoo kale. Ibliiska dadku waxyaabuhu iskaga qaso waxaa ka mid ah qofka markuu baadiyeyn waayo waxaan jirin wada goodir iyo wada dhuxuleed inuu ku lugooyo meelaan jirin inuu kuu diro laf cad toobinuu qofku haya 20 sano iyo meesha awraad la fadhiya, waxba kama jiraba, wax ka jiraba lama arag. Waxaanu akhrinayo adkaar haddaad akhrini tii nebiga akhri. Adigu nebiga kamana fasaaxo badnid, ilaahayna ugama aqoon badnid, shoodkaad iyo meesha ilaahay loo marana kama taqaanid, wixii xirsi xidh noqon ee shaytaanka adagna kagama aqoon badnid. Waxaanaad la ordi muxuu yahay marka? Waa suul edeb, suul edeb waaye inaad nebigii wax garab dhigtoo tiraahdo tan nebiga u kaadiyo tan akhriso. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah arrintii markaan dood ka keennayna waaba nalala dagaalamayba, oo waxaa la yidhi dariiqadiiyo sheekhii baad ka soo horjeedaan iyo bidcaad liqdeen, ahlu bidcaad la fadhiisateen baan. Abshir Bacadla wuxuu yidhi waxyaalaha ay nimankan dariiqooyinka dadka ku rigeystaan waxaa ka mid ah inay wadaadada ka ilaaliyaan wax sheegaya wasaayaadkooda. Marka waxaa ka mid ah buu yidhi goorta ay bismillaahi yidhaahdaan booba kabihiinna. Yacni masaajid haddaa ku tukatid, wadaad hadduu istaago dho sunnaan ka hadlay iyo shirki, bismillahi raxmaan markuu dhahaba kabihiinna booba, saasay dhahayaan, carara, ha dhegaysanin wax la sheegayo, waana qalad. Qofka muuminkaa markuu xaqdoonya waxaa lagu yaqaanaa kan dhegayso, kana dhegayso, kana dhegayso, xaqa raadi. Laakiin meel yaan lagugu xidhan, yaan lagu dhihin sheekh hebel markuu bismillaahi dhaho carar, carar. Annacam marka waa sidaa, waa nicmooleyda. Shardiga labaad waa ijdaacu da'ni, idaha ama neefka idaha ilka dhacsigiisa wey, aw amase buluuquhu gaadhidiisa sanatan uu gaadho, iyo wa buluuqu lbaqari lo'da iyo walmaczi riyacadka gaadhidooda sanatayn ay gaadhaan 2 sano, walibil iyo geela gaadhidiisa 5 siniina 5 sano uu gaadho, iyo wa faqdu lcaybi cayb waayideed alladii caybkaasoo yunqisu alma'kuula wixii la cunayay hilibka ahaa nuqsaaminaya oo dhimaya, iyo waniyatu weeye. Shuruudii waxaa ka mid ah niyadii, iyo waniyatu niya la shartiyaa cinda dabxi gowraca agtiisa markuu qofku wax gowracayo, aw itacyiinu ama soocid iyo tacyiin baa la shartiyaa fii maa shay dhexdii lam yucayan aan la cayimin binadri aan lagu cayimin. Shuruudii kow wuxuu yidhi annacam, neefkan waa inuu yahay la gowracayo saddexdii nimcooleyda mid ka mida, waa kow. Wuxuu aaday xagga da'da. Da'da wuxuu yidhi neefkan aan kala qaadno xoolihii, afar baa loo kala qaadi. Waxaa loo kala qaadayaa geel iyo lo iyo riyacad ama riyo kaad tidhaahdaan, cafwan, riyo ama adhicadde, adhicad bay dadka qaar dhahaan, iyo ido. Idu hadday waxaanaad gowracayso u yahay neef ida ah, iduhu labo tilmaamood mid ka mid a haddii leelo waa lagu udxiyaysan karaa. Labadaa tilmaamood waxay yihiin neefkan idaha hadduu yahay mid ilka dhacsaday, mid ilka dhacsaday hadduu yahay inta ugu yaru ku ilka dhacsan karana fuqahadu waxay yidhahdaan waa 6 bilood, waad ku udxiyaysan kartaa. Hadduun ilka dhacsaninna shart waa inuu sanad gaadhay. Waa intaas. Neefka idaha labadan baa laga fiiri. Neefkan idaha hadduu ilka dhacsaday haba yaraade waad ku udxiyaysan kartaa. Tajribadan waxaa lagu ogaaday waa un 6 bilood, 6 bilood buu ku ilka dhacsaday. Haddii uusan ilka dhacsaninoo ilkii weli ku yaallaanna waa inuu sanad gaadhay. Labadaa mid ka mida kii la helaba udxiyada way ku ansaxeen. Haddii laysla helana fa biha wa nicma, yaaba heli karaba. Wa buluuqu albaqari waalmaczi, lo'da iyo adhicadkana waxaa shardiga mid kastee 2 sano inay u dhammaystirantay uu gaadhay. Oo neefkan lo'da markaad lewan ku udxiyaysan xagga da'da iyo neefkan riyacadka markaad ku udxiyaysanaysid waa inuu 2 sano gaadhay. Hadduu 2 sano ka yaryahay neefku oo 1 sano iyo wax noocaa hadduu yahay udxiya ma galo.
Geelana waa inuu 5 sano gaadhay. Waa inuu 5 sano, waxaa laga wadaa 4 sano inuu dhammaatay, sanadii shanaadna walow yowman waa inuu ka galay, walow yowman waa inuu ka galay, 5 sano waa inuu galay. Okay, da'diyo siniga yaa see lagu ogaanaya? Culimadu waxay leeyihin waxaa lagu ogaan karaa, ilaan dadkan waa dadkan iska yaacaya suuqaasoo ciidamada qaar loo dirayaba, waaba dad iska sujuud oon ari waxaaba garanayninba, oon da' iyo waxbaba aqoonin. Marka sidee loo garan? Mise adigu laxdii ku cajab gelisiiyo orgii madax weyn baa iska soo jiiday, yeer hilib badan bay dadku fiiriyaan. Waxay dhaheen xagga da'da waxaa dhowr meelood baa lagu ogaan karaa. Qofkan baayicee gadaya neefka hadduu qof caadil yahay, xagga daahirka fisqi lagu ogeyn, oo qof muslimo wanaagsan, isagaa la weydiini, isagaa looga dambayn. Waxaa la leeyahay, waryaa, neefkan imisuu jiraa? Idaa hadduu yahay, hadduu ku dhaho sheekhow kan hal saniyo waxbuu jiraa, waa kuu galay. Neefkan geela imisuu jiraa? Neefkan looda imisuu, isagaa la weydiinaya. Haddii isagii qof caadila uusan ahaynba, waa maxay? Sigaar iyo jaad buu wataaba, waa faasiq. Baakar sigaar gacantu sigaar ku haystaa, jee halkanna qaad baa u yaallo, waa mirqaansan yahay. Wuxuu ku leeyahay arigaya anaa le, waan kaa gadaya. Kaa warkiisa lama dhegeysanayo kaas, kaa warkiisa lama dhegeysanayo. Taariku salaad warkiisa lama dhegeysanayo. Maxaa la samayn marka? Waxaa la samayn doonaa fuqahadeennu dadka ahlu khibrada ah ee aqoonta leh, odayaasha iyo dadka baadiyaha soo maray yaa khibradooda laga faa'iidaysanoo iyagaa la odhanaya neefkan bal qiyaas, maxaad ku qiyaasaysaa? Iyagaa la ictimaadi. Marka qof baad kaxaysan reer baadiye ah ama baadiye soo maray oo ariga iyo lo'da iyo geela kolba waxaad ku udxiyaysanayso la soo noolaaday oo da'dooda khibro u yeelan kara, kaasaad marka waxaad leedahay hebelow, bal neefkan qiyaas, muxuu jiraa? Wuxuu ku dhahad qaadan marka, wuxuu ku dhahad qaadan marka. Yaqiintu sharti ma aha, yaqiintu sharti ma aha. Da'da marka halkaan kaga baxno. Shardiga saddexaad, midka hore wuxuu ahaa annacam, kii labaadna wuxuu ahaa xagga siniga da'da shardiga, soo ma? Kii saddexaad wa faqdu alcaybi aladii yunqisu alma'kuul. Neefkan waa inuu ceebka saliib yahay. Ceebtee? Ceeb kasta oo wixii hilibee la cunaya neefkan ku yaalla wax u dhimaysa ee nuqsaaminaysa. Waxaa jira ceebaha qaar aan dan laga lahayn. Maalan gees miyaa la cunaa? Oo nimanyo haddun baan maqlayba dad odhanaya gees baa la cunaa. Gees maxaa laga cunaa ku yaalla? Ya xaggee laga cunaa? Ma guduhu dhuuxii wax ku leeyahay? Ma aanan fahmin anugu. Fuqahadeennu geeskaasoo kale hadduu neefku jaban yahay dhib ma laha, waayo geeska lama cuno, geeska lama cuno. Waxaa la mida neefku haddii uu xiniya tuman yahay, sus kooban waxaa li hadduu dhufaanan yahay, isagana dhib ma leh, waaba loo baahan yahay dhufaankanoo wareeggii badnaa iyo boodidii joojinba oo si fiican buu u daaqi oo brotiinka o dhan buu kaydsanba. Inaa cunnaba la rabaa sooma? Brotiinka badan waa loo baahan yahay. Marka hilibka la diidayn waa hilibka wax u dhameeya. Maalan neefkan lug buu ka dhutinaya, indhuhu leeyahay, ma garanaysaa? Waxaa leeyahay hadduu dhutinaya dheheen fuqahadu oo lugta ka dhutinayo, laantii curdaanka ahayd iyo meeshii fiicneed oo dhanba ariga kale uga hormari, intuu hantaqda ku sahayaa lagu kala tegi wixiiba. Hadduu illa yahayna ama indhala yahayna, meeshii daaqii fiicnaaba garan maayo, meelahan baa habhaban, waa ceeb iyadana laguma udxiyaysan karo. Waxaa la mid ah haddii neefku uu yahay neef weyda ama neef xanuunsanoon hilibba lahayn iyo dhuux toona, iyadana lama aqbali karo. Waxyaabo la isku haystana way jiraan oo culimmada qaar waa lagu udxiyaysanaya, qaarna laguma udxiyaysan karo. Waxaa la mid ah neefku haddii dhegta ay wax maqan yihiin. Horta haddee dhegtu waxba maqnaynay jeexan tahay, waa lagu udxiyaysan. Taa dood badan kama taagin intaan garanay, khaasatan fuqahadeenna oo ogolyihiin. Waa haddii dhegta maqasi wuxuun lagu jeexay oo lulato, soo ariga qaar saa mid arag waxba ma maqna markaa. Laakiin haddii dhegtii qayb dhexdaa laga gooyey ama fiidda la jaray, sumad calaamad ahaan iyo wax goostayba adugu, neefka ma lagu udxiyaysan? Innaga madhabka maya, laguma udxiyaysanayo, waayo dhegtu waa hilib bay qabaan fuqahadeenu. Waa la cunaa dhegta, waa la cunaa. Qaar baa qoslaya. Dhegta maaha, xataa indhaha la cunaa oo carabkaa la cunaa oo dadka waa aan gobol haddaana sheegaynin oo dad iskaga nool yihiin waxyaabahan aan ogolaynba in la cuno marka horeba baanoo xerwa meel nalagu martiqaaday. Marka waxaa meeshii iskugu yimid niman reer koonfureeda, kuwa reer waqooyi, ummado kala duwan baa naloo keenay. Ummahaatu sita lagu dowrayey.
Marka mararka qaar baa dadka aqniyada Ilahay wax siiya, khayr Allah siiyo, baa xerta intay ka yar naxaan soo jeedkan badan iyo rafaadka bay adhi noo qali jireen. Waxaan arkay adhigii markii la qalo, anugu waxaan aqaanay dee moogtahay neefka oo madaxiisiiyo mijihiisa la tuuro un ama dadka qaar la siiyo. Niman baaba madax intay qaadeen oo haragga ka saareen, waxba sheegi maa hadda gobolka ka soo jeedeen, oo maraq biyo lagu dhex riday. Ya haa, waba kaade adigu waa cuntaa sheekh Samaad. Ha, hadda haddii lagu keeno cunaysaa ma hadda aan lafteeda waa sidii hore ma yihi. Baa neefkii waxaan la waswaasay, maskaxdiisiina wayba shiisheenba, oo sida ukunta maaragtay, ukunta innaga fryga ee maqaayadahan laga cuno, tii oo fry oo maaragtay rooti lagu cuni karayba soo dhigeen. Neefkii indhihiisana intay wax ka saareen, wixii aanuma garan inta madoobahayd iyo intii kalea meesha saaran, carabkiisii iyo madaxii weynaa, wixii oo dhan. Ragga iyagii 10 ka mida mantaq bay la dareereen, oo saxamadii lagu cunay baan habeenkii uruurnay oo dambas baan gelinay oo balaayaa ka dhacday, khilaaf, nimankan isku dheri ma noqonayn iyo dagaal baa ka dhacday. Marka dhagaha waa la cunaa iyo waxaan madaxan aad arkaysaan waaba khatar weeyaan la yidhi. Anu waagii baa aad layga dhadhiciyey, inaan cuniyan kale sheegi maaye ya, laakiin waa la cunaa. Marka dhagahoo kale haddii wax ka maqan yihiin, neefkaa hilib baa ka maqan, laguma udxiyaysan karo. Laakiin haddii jeexan yahay waa lagu udxiyaysan karaa. Marka ceebta hal meel ka fiiriya, ceeb kaste oo neefkan hilibkiisa sababta inay qayb maqan tahay, sababta in laga ashasho, laga waswaas, sida neefka xanuunsan ee qufacaya ee ilintiiyo diifka sii dayna waa laga ashashaa, soo maa? Sababta in dhuuxiisii iyo dheecaankiisii uu nuqsaamay oo dhammaaday, sida weynimada zaa'idka, waxaasoo dhan waa ceeb hilibka wax u dhintay, lagumana udxiyaysan karo. Indhala'aanta ku dar, kulli waxaasoo dhan laga qiyaaso intuu nebigu sheegay sal lla alay slam. Shardiga ugu dambeeya afaraad, waniyatu cinda dabxi. Qofka neefka markuu gowracayo waa inuu udxiyo u niyeysto, waanta waa inuu u niyeysto udxiya, oo markuu qiblada u jeediye mindida uu saarayo waa inuu yahay bismi illaahi allahu akbar. Niyadiis waa inay tahay neefkan udxiyaan baan u gowracay. Midan dambaha witacyiinu fiima lam yucayan binadri, wuxuu kaga hadlayaa nadarkaa laba ah, nadru dimmatin iyo nadru mucayan. Waxaa kala duwan, fiiri, haddii Ilaahay icaafiyo moobeelkaasaan sadaqaynayaa iyo hadduu Ilaahay caafiyo moobeel baan sadaqayn, sooma kala duwan? Middan moobeel baan sadaqayn waa maxay? Waa mas'uuliyaddaada, mas'uuliyaddaada waay. Moobeel gooni amaada sheegin, gaari sulooj ka soo gado, townka nuduli meeshaa rabta, adu moobeel baa laga rabaa. Laakiin haddaad tidhaahdo kaanaan bixini, Ilaahayna mariidkii kuu cafiya, maxaa lagaa rabaa? Kaanaad sadaqay, ku kale lama ogola, kaanaad sadaqay. Marka nadarku waa labo. Qofka haddii uu neef mucayana oo gooniha u yidhi neefkan Ilaahay baan u nadriyay inaan sanadkan ku udxiyeeyo, sidaasuu neefkaa mulkigiisa kaga baxay, oo hadhow markii udxiyadii la gaadho xitaa niyo uma baahnaba, yacni milkigiisuu ka baxay baa niyo ugu filan, waa la gowracu, waa neefka udxiyada. Laakiin haddii nadarku waa nadru dimmatin oo uu yidhi Ilaahay wuxuu igu leeyahay neef hadhow inaan gowraco markii xilligaa la gaadho, neefkii hadhow markuu soo gado waa inuu cayimoo dhaho neefkan kan kana yaa nadarkii waa ka. Mayla socotaan? Ila nadarkii marka hore ma cayineyne, hadda waa inuu dhaho neefkii aan nadarkii aan nadaray neefkaan kaga bixi lahaa waa neefkan. Waa midaa miduu sheegay, waa miduu ku leeyahay aw itacyiinu waa la shardiyaa gooni usoocid iyo cayinid fiimaa shay dhexdii lam yucayan aan la cayinin binadri aan lagu cayimin. Wixii nadar horay aan loogu cayimin waxaa shardiga markii la soo gada neefkii ama uu kor tago ama adhigiisu dhex tago inuu dhaho neefkan in hebelaan nadarkii kaga baxo, waa kan neefkii aan nadare Ilaahay kanaan qalayaa, saa waa inuu dhaho. Lama ogolo isagoon tacyiin la yimaado inuu dhaho wareebelow adhigii mid iska gowrac. Waa inuu yidhaahdo adhiga midka noocaasa ama adhigii iisoo dhexmaro mid uu kuu tilmaamay isaga markaa sifadiisii iyo ama video call kugu tusa neefkaa soo qabo, kaas kaa iga gowrac. Ila nadarka waa lasku wakaalan karaa, dhib male. Waqtu tadxiyati, udxiyada xilligeeda. Waqtu tadxiyati, udxiyaysiga xilligeeda. Goormaa udxiyada goormaa la gowracaya? Muddada xag xilligee? Waa min mudiyi qadri ragcatayni, laba ragcadood qadarkood tegiddooda laga bilaabo, wa khudbatayni, laba khudbadood oo khafiifaatin. Labadan isu qaba. Marka waxaa tirahdaa Waa min mudiyi qadri ragcatayni wa khudbatayn, laba khudbo iyo laba ragcadood qadarkood, qadarka tegiddiisa laga bilaabo. Labada ragcad iyo labada khudbadood oo khafiifaatin, waa jamcu maanatu saalim, oo fudfudud, qadarkooda tegiddiisa laga bilaabo min tuluuci shamsi yowmi naxri, maalinta 10aad qoraxdeeda, qoraxdaas soo bixiddeeda laga bilaabo, ilaa aakhiri ayaami tashriiq, ilaa laga gaadho ayaamu tashriiqa maalinka ugu dambeeya. Xilligii zamanka waa intaa, waa tii hadda soo sheegna sooma. Bimacnaa wuxuu ka wadaa udxiyada xilligeeda wuxuu ka bilaabanayaa dadkii laba loo kala qaadi. Qof jooga meel salaad laga tukado, ama qaryo ha noqoto ama Misri magaalo weyn ha noqoto, qofkaasi wuxuu neef ka gowrici marka imaamku salaadda ka baxo, ka hor ma gowracayo, ka hor ma gowracayo. La socdo. Hadduu qofku joogo magaalo iyo meel salaaddii ciidda laga oogayo, salaaddaa imaamku markuu ka baxo markaasuu gowracaya. Haddii meelo badan lagu kala oogayana, meeshii isagu ku tukada markii laga soo baxo gurigiisa imaad u gowraci. Haddii laakiin meeshu ay tahay meel tuule iyo reer guraa iyo baadiye iyo meel gaaladu ku bad aaban lagaba ooginba salaatulciid, muxuu samay? Zamani xilli buu xisaabsan. Wuxuu fiirinayaa marka qoraxdu markay soo baxda kadib xilli laba ragcadood oo fudfudud iyo laba khudboo fudfudud lagu samayn karuu qadari. Mila socotaan? Wuxuu leey qoraxdu soo bax soo maaha, intee lagu tukan karaa laba ragcadood oo fudfudud iyo laba khudboo fudfudud? Waxaan dhahaynaa markaa 30 daqiiqo, 20 daqiiqo, soo ma? Intaa wixii ka dambeeya neefkiisu waa gowracanaya. Marka horta xagga zamanku mintu waa ibtidaa'iya, halkaas ka soo bilaabay. Xaggee ku eg tahay? Ilaa aakhiri ayaami tashriiq, maalmaha hilbawaradka maalinka ugu dambeeya, maalinka 13aadka ah, qoraxdu markay dhacdo udxiyo wax la dhaho lagu kala tegey. Cadadu man, dad tirado, cadadkaasoo tujziu canhum, iyaga xaggooda ay ka gudaysa aludxiyatu alwaaxidatu, halka udxiyo waa imisa? Halka wuxuu rabaa sheekhu inugu baro hal udxiyo dad intee dhan bay ka gudi kartaa halka udxiyo. Marka udxiyada iyadaa kala duwan isuu kala qaad arag. Marka tujziu way gudi albadanatu, neefka geele jidh kale. Badanadu neef geelun maaha, walbudna waa jamcu badanati, soo maa? Waa neefka geela ee shilista ah ee hilib kale ayaa loo yaqaana magaca. Tujziu way gudaysaa albadanatu, neefkii geelan baa hadda laga wadahay, can sabcatin, toddoba qof bay ka guday. Walbaqaratu, neefkii lo'da ahaana ama siciina, haddii la baqaratu, baqar haddii la dhaho waa lo, ka baqaratin waa baqaratu, soo ma garaysaan? Baqaratun haddii la taa lagu darana waa hal xabo, waa hal xabo. Marka walbaqaratu, neefkii lo'da waa halkii neef, wuxuu ka gudayaa can sabcatin, isagana toddoba ka guday. Washaatu, halkii neefee lo ariga ahaa, can waaxidin faqad, hal qof buu ka gudaya. Marka xoolihii saddex u kala qaad. Neefka yaani lo ariga ah wuxuu ka gudayaa hal qof iyo reerkiisa, hadduu reer leeyahy. Ile reerkaa waan sheegnay aday kugu xukun yihiin, sooma? Hal qofun baa samaynaya. Haddii neefku yaa neef lo ama geelana, toddoba qof intay lacag isku darsato wada gadato ayay wada gowracan karaan, hilibkiisina qaybsan karaan. Oo meeshaad hal neef ka gowrici lahayd oo adhi adna adhi adna adhi adna adhi baa waxaa u kharash yar fahano halka neefka lo'da ah. Matalan neefkii lo'da wuxuu joogaa 100,000, neefkii adhiga ahaana kiiba wuxuu joogaa 4 iyo 15,000. Kee lacag yar? Hal neefo lo'ah. Toddobadeenna isku darsanayna min 10,000, hal neef baan soo gadanayna waan gowracanayna, udxiyadii baan inaga gudi. Kee fadli badan? Waxaa fadli badan nin walba inuu neefkiisa gooni u gowraco. Saasaa masaakiinta u fiican iyo dadka. Nin walba inuu neef gooni u gowracdo, haddii inay isku darsadaan oy ku sheergaroobaan oo ku shirkoobaan, waxaa ka fiican nin walba inuu tiisa gooni u gowracdo. Laakiin hadday keentay in laysku daro, dhib male, toddoba qof bay ka gudi. Toddoba qof marka la leeyahay, toddoba qof iskaabula maaha, toddoba reer iyo toddoba iskaabula waa isku mid. Toddoba falaad odayaasha de intay isu yimaadaan way dhihi karaan aan isku darsanna udxiyadeenni sanadkan. Way fahanteen soo maa? Way dhihi karaan. Okay, hal xukun baan baraarujinayaa. Udxiyada qofka gowracaya, waad garanaysaan xadiidkii Nebi sal ly slam. Waxaa ka mid ah aadaabta iyo sunanteeda qofka udxiyada gowracayo maalintaa iyaduu niyeysta laga bilaabo ilaa neefka intuu ka gowracayo laga gaadhayo in uusan tintiisana waxba ka jarin, ciddihiisana waxba ka qaadin. Soo ma garanaysaan? Xukunka noocaasa wuxuu u yaallaa qofka udxiyeynaya keliya, dadko dhan maaha, xaafadda dhan maaha. Reera arkay dowrkii hadda markii udxiyada la gaadhay, odayguu leeyahy waryaa timaha ma xiiri karti ilaa ciidda laga gaadho. Sidaa ma aha. Qofka gowracaya ee mas-uulkee nafaqadan iyo neefkan gadaya bixinaya, Isagaabaa yaa loo sunneeyaa inuusan cidiyihii madaxii waxba ka jarin. Xataa taa lafteeda xaaraan waa karaha, waa karaahatu tansiih. Haddii qofku u arkay inay ciradii ku badatay ama uu syar dhallinyarayn oo ciiddii ballan uu leeyahay, wuu iska soo jaran karaa, cidiyiina waa iska jari karaa, waxbanu noqon mayso udxiyadii, kuna dembaabi maayo. Laakiin waa laga fiican yahay maadaamay sunno tahay inuu sunnada nebiga khilaaf sal ly slam. Sidaas darteed qofkaa unbaa laga rabaa. Ama dhallinyaradii iyo gabdhihii iyo reerkii iyo maamadii shuqul kuma le axkaamtaas, waa isaga. Masrifu aludxiyati, halkan sheekhu kaga hadlaya udxiyada meesha loo leexinaya lagu bixinayo. Udxiyadii waa la gowrac, hilibkeedii waa kan, see la odhan? Saa ku baraya. Marka wuxuu yidhi: yajibu waxaa waajiba altasaduqu, sadaqaysiya in la sadaqeeyo, la bixiyo, bijamiici udxiyati almanduurati, udxiyadii la nadray hilibkeedii oo dhan in la sadaqeeyaa waajiba, iyo wa naxwiha, iyada midii la midka ahayd. Wayujzi waxaa ka gudaya nii'un, mid qaydhiin bixintii, kaasoo hayru taafihin, mid yaroo liita aan ahayn, oo min laxmi almutatawaci biha, neefkii lagu samafalay ee la sadaqaystay hilibkiisa ka mida. Walaa yasixu, ansixi mayso, sax maa, beycu shayin, wuxuun gadidii oo minha, udxiyadii ka mid. Wuxuuna barayaa, wuxuu yidhi laba arigi aan udxiyadii labu kala qaadno: udxiyo tatawucoo qofkan sunno isagu iska samaynayo, iyo mid qofkanuu nadro waajiba ama uu tacyiiniyey. Soomina soo marin oo uu yidhi neefkan jacaltuha udxiyatan, soo maha? Waa qasab inuu gowracaan nidhi. Lilaahi calaya an udaxiya, iyadana waxaan nidhi udxiya laga rabaa waajiba. Iyo mid adugu iska niyeysatoodan isku qasbinoo soo qabatay ood gowracanayso, labadaa u kala qaad. Udxiyadu hadday tahay middii la nadriya, middii la xukunka ahayd, hilibkeeda hal xabo qof kama qaadan kara, dhammaan gebigeeda buu sadaqaynaya, hal xaba kama cuni karo. Waayo Ilaahay waxaad nadri ballan kula gashay neefkaa inaad sadaqaysid, xaggee dib ugu cunaysaa marka? Ilahay baad u hibaysaybe. Alcaa'idu fii hibatihi kalkalbi yaqii'u uma yacuudu fii qayhi, soomay lama ogola. Mantaqaaga ha ku noqon. Waxaan Ilaahay baad u nadartay, Ilaahayna wuxuu ku yihi masaakiinta sii, neefkii suu dhannaa masaakiinta ku wareeji. Okay, ma aha waa midda aanu iska soo gatay xaafaddiiya reerkaan ugu talagalay in layskaga maalinkaa la yska cuno. Taa iyada waxaa waajiba qadar yaroo hiliboo laakiin wax aad u liita aan ahayn ama qaybtii liidatay aan ahayn inuu ka bixiyo bas, inta kale isagaa iskale. Yacni wuxuu samaynayaa nus kiilo oo kale hadda hiliba. Maxaa bariiska maalin lagu karsan karaa? Ya dadka waa lagu kala duwan yahay middaa. Sheekha hadda wuxuu nooga sheekeeyey laba islaamood buu wuxuu yidhi hadda ka hor baa kabaan hilib ka wada gadan jiray. Waxba sheegi maayo deegaan ka soo kala jeedeen, way kala duwan yihiin. Marka islaan meesha waxay ka qaadaa rubac yaroo hilib oo ciyaalka bariiska ugu dhanaaniso, midna dee xoogoo kiiliyo 2 kiilay qaadaa oo si fiican ba wax loo cunaa. Maalinkii dambe midii oo kawaanka taagan bay waxay aragtaa gabadhan oo dee in yaroo hiliba qaada. Marka waxay ku tiri: "Walaalle, hilibkan aad qaadidee intan dhan ma bisad baad u geysaa?" bay tiri. Yaa way garanaysaa inay reer u waddo. Duruuf maaha, waa caadada. Caadada deegaanada qaar bariiska wax yaroo lagu macaaneeyaa la soo gadaa, hilib la cunaba caado maaha dadka. Deegaanada qaarna waxay ku caanbaxeen hilibka inay cunaan. Soomaalida kala duwan, Soomaalida kala duwan, waa dhaqan jira oo nin walbuu dareemi karo marka hoos loo akhriyo. Marka waxaa keenaya labadaa gabdhood curfigooda kala duwanaa. Tii kalena waxay tihi: "Adiguna maalin martiqaad baad leedahay, Ilaahay maalin uu keenaba 2 kiilo hiliban baa wadahay, mama dad baa martigaa kuu joogtaa." Marka waa dhaqankooday mid walba cabirtay. Hilibka udxiyada marka fiiri, waxaa la rabaa wax yar oo dadku maalinkaa qofuu cuni karo, ku sugaysan karo baad ka bixin. Weliba shardi waxa ah hilibka isagoon la karinin oon la qallajinin oon dab la taabsin inaad bixisid. Intaa waa waajib. Wixii soo hadhay adaa iskale. Waa udxiyada sunnada. Ma la ogolyahay udxiyada sunnada inaan wada cuno? Maya, fi lmadhab. Wax yar waa inaad ka bixiso. Waxaa yar marka laba sharti buu leeyahay. Waxaan yaraanta waa inuusan ka gaarin waxaan afka la gelin karinba. Cad yaroo hadda intaa leeg hiliba qof muxuu ku fali? Intaa in leeg baad neef ka soo geyso, waxaa tihi: "Heblaay, intan hilibkaa qaata." Seen dhahaynaa. Waxaa la mid ah hilibka kiisii liitay ee taafiha, calooshii iyo waxaa la dhihi jiray kirisho mirish miya, calooshii iyo waxyaalaha noocaas oo kaleeta inuu intuu qaado hilibkii kale isagoo la hadho intalaan bixinaya, maya. Maxaa la bixin? Waxaa la bixinayaa hilibka neefka ee wanaagsan wax ka mid ah oo weliba qadar yar oo qof cuni karo. Inta kalena isagaa iskale. Waa miduu leeyahay wayujzi'u Waxaa gudaya oo waajibkii ka gudaya nii'un mid qaydhiina bixinti. Ereyga nii'un waxaa laga wadaa ikhraaju nii'in, mid qaydhiina, in yaroo qaydhiina bixinti. Kaa qaydhinkaoo hayru taafihin, mid liita aan hayn. Maxaa laga wadaa mid liita? Bimacnaa mid qadar ahaan u yar ama macno ahaan dadka agtooda u liita, macna ahaan u liitee qanjidh iyo waxyaalo noocaasun dadkaba cunin biyo seede iyo inaad siisa lama ogola. Oo min laxmi lmutadawici biha, udxiyadii lagu samafalay lagu tadawucay hilibkeeda ka mid. Walaa yasixu baycu shay minha wuxuu ka wadaa neefka udxiyada ahaa kii lagu nadray gebigiisaba bixi baa lii, soo ma kaa hadal ma leh. Kii kalena waxaa lu yidhi qadar yaroo waajib un ka bixinta kale adaa iskale, soo ma? Okay, neefkan ma la ogol yahay wax isaga hilibkiisa ka mid ah inaad ku tasarufto fii bayc iyo hayrba? Ma la ogol yahay? Maya, lama ogolo. Waxaan la ogolayn inaad qofkii kuu gowracaya jazaarka ah aad tidhaahdid ama kawaanlaha, neefkan ii gowraco, ii xubno xubnee, haraggan iiga bixi, haragga iyo calooshii waxaana qaado, 500 loon ku siinaya. Laa yajuus hada. Neefka wax ka mid ah in la gado, in ujri ahaan loo bixiyo, midna lama ogola. Waa u sadaqaysan kartaa, wax kale lama ogola. Waxaa kale hilibka waa sadaqayn kartaa. Marka walaa yasixu baycu shay minha, wax ka mida udxiyada in la gadana ma ansaxayo. Haddaad gadid ka waran, lacagtaasi waa xaaraan, beecnaa ma ansixin. Asal qofkaa in lacagtii loo celiyo wey, adiguna aad soo qaadatid hilibkaagi, adiguna aad soo qaadatid hilib, beecba ma ansixinba. Walaa yasixu marka lagu leeyahay waa xaaraane, lacagtii qaadama maba ansixinba. Xaqiiqadaas kaga darayna waa yarta. Alcaqiiqatu waa wanqalkii. Halka wuxuu kaga hadlaya sheekhu wanqalkii axkaamtiisa. Wanqalku wuxuu ka mid yahay xuquuqda ilmuhu uu aabbaha ku leeyahay wax ka mida wey. Ilmuhu xuquuq badan buu aabbihii ku leeyahay. Waxaa ka mid a xuquuqduu ku leeyahay ilmaha markuu dhasho in uu dhegta midig kaga addimo, tan kalena uu kaga aqimo tan bidix. Qaylana maaha dee, si tartiiba in lagaga addimo. Xaquu ku leeyahay waxaa ka mid ah ilmaha in loo taxniikiyo. Taxniiga dadka oo sunno laga tegay hadda waxaa weeye malab yaroo saafiyo macaan ilmahan bisharti iska ilaali, waa hadduusan ilmahan xasaasiyad ku dhalan, usan xasaasiyad qabin. Marka waxaa la qaadayaa malab yar baa farta sidaa u marin, meeshaa kore ilmaha dhamxaliga maarta baa far nadiifa, iska ilaali, far wasakha lama rabo, far nadiifoo dhaqday sida tii hooyadii aabbihii oo kale ama qof kaloo eedadii habaryartii oo la dhaqay, yaa malab yaroo saafi ah intii la qaado oo gacanta saa loo mariyo, wax badan maaha, yaa halkaa dhamxaliga saa loo marmarin. Marka uu muudmuudsan waxa ugu horreeya laqa muxuu noqon? Wax macaan. Waa tafaa'ul, Ilaahay inuu dabcigiisa iyo dadnimadiisa uu ummadda u macaaneeyo nabigaa samayn jiray. Ama timir buu qofki intuu burburiyo yaryar dheecaankeeda, timir badan maaha, iska ilaali, timir nool afka ilmaha looma geliyo, candhuuftaadaad afka u gelin, laakiin waxaa sharti ah aduna caafimaad qabto. Soomaalidu waxaan la yaabay qof buu wadaadu iska arki, wuxuu dhihi sheekh kaale ilmahan ii taxniiki, wadaadkii gaas iyo galastarool isagii baa sakaraad, ilmihii yaraaba cudurruu ku daartay soomaarid. Sax ma ah. Dad baa cagaarshow qabiyo balaayo aada garanayn. Sidaa darteed lama ogolo ilmahaaga inaad tiraa qof walba kaale ii taxniiki. Yaa la hubaa caafimaadkiisa? Waa adigii hooyadii, soo maa? Adigu taxniig u sameeye, ama hooyadii haddaa hubtaa u samayso, ama iska badaaya adeero, intaad ilmahan dhibaato ka weyn soo jiidi lahaydeen iska badaaye. Marka intaad sunno raadinaysid ilmahan, waxaa kale dee dhakhtarku waa inuu kuu ogolaado tidhaahdid ilmahan wax xasaasiyada miyuu qabaa, malab haddaan dhamxalaga u marino ama timir oo kale, waa inuu ku dhaxo kuma ogin, waa u samayn kartaan. Haddii ilmaha uu xasaasiyad ku dhashay oo malabkii iyo wixii macaanaaba uu jidhkiiba bararayo, iyadana lama ogola. Waa xaqu ilmaha waalid ku leeyahay. Waxaa ka mid a xaquu ku leeyahay maalinta toddobaad ilmaha iyada dhalashadiisa laga bilaabo maalinta toddobaad markii la gaadho in uu magac u bixiyo, neefna ka gowraco. Gowracaa horreeya, kadib buu neefka yuu magaca u bixin. Waxaa ka mid a xuquuqduu ku leeyahay magac wanaagsan inuu bixiyo, magacyada weliba kuwa ugu fadli badan sida Cabdullaahi, Cabdiraxmaan. Ilmaha lama ogola magacyada hore la bixi jirnay qaabka darnaa ee colaad iyo maxay ahaan jireen, nabaddiid iyo ya Coldoon iyo hadda nin samafalaa magaca leh. Magacyada soo garan maysaan. Magacyada tafaa'ulka fiican waa la ogol yahay, Sharma Arke iyo Sharmaaki.
Soomaalida isku qabtaan magac iyagaa macno tira moogta, Sharmaaki ku odhan, Sharmaaki. Abubakrin waxay dhaheen Abuukar, magacyada ku wada ciyaarayaan. Marka waa sharma arke, sharbe Ilaahay ma tuso, saas wey. Marka magacyada ammaanta taskiyada lama ogola, magacyada cayda iyo sharta ka turjumaya lama ogola. Magacyada fiifiican ee Cabdullaahi, Cabdiraxmaan, sidaasoo kale inuu u bixiyo. Waxaa ka mid ah xaquu ku leeyahay Qur'aanka inuu baro. Marka hore hooyadii guursanayo inuu u qoodhiyo fadfar bidaati diin soomay. Hadda ka hor Sayidina Cumar yaa waxaa u yimid nin waalida oo ka sheeganaya wiilkiisan caaqnimadiisa. Wuxuu yidhi ninkan bal Cumarow la hadal, caaq buu igu yahay, waxaa weeye waa xaqii waalidka kama soo baxayo. Kaas wuxuu yidhi waryaa Cumar, marka ul wuxuu wadan jiray dirra la yidhahdo, ul yaroo dhangad wadan jirayoo wuxuu fahmi waayu garaaci jiray. Marka wuxuu yidhi siduu aabbaha sheegay baa. Markaasuu wuxuu yidhi bal u kaadiyo, isagana waxbaan sheegayey, bal ha dhegeysto. Haye, wuxuu yidhi odaygan waa suu sheegay horta waa sax, laakiin sabab baa jirta. Markii hore uu hooyaday guursanaya horta iima qoorinin buu yidhi. Islaan wuxuu yidhi zinjiyad ah, waa mid madow Afrikaana oo nin majuusiya uu ka gatay buu horta iga dhalay buu yidhi. Waxaa intaa gabadh carbeed iyo gabadh farisi iyo mid uun iska cad ay joogto, mid sinjiyada buu yidhi, oo weliba nin majuusa dabcaabuda ayuu gatay. Markaan dhashayna wuxuu ii bixiyey buu yidhi jucal xarwalwaal. Waxaa intaa ka daran buu yidhi qur-aanka Ilaahayna ima barin, Ilahay qur-aankiisana waxna ima barin diin. Cumar wuxuu yidhi waryaa wiilka intaa uu sheegay ma sax baa? Markaasuu yidhi haa, tag buu ku yidhi adaa caaqi, soco wuu cayri. Waalidkii waladka markay haystaan Soomaalidu dhaqan waxaan leenahay waa dhaqan sina u fiican, laakiin Ilaahay dulmiga ma ogola. In ilmaha mar walba la yidhahdon adaa khaldan waa khalad. Waalidka ilmaha waa in miisaan la saaro. Hadda waalidiinta qaar baan tusaale u soo qaadan, ilmihiisa markuu dhasho magac gaal buu bixin. Anugu waxaan arki jiray waagan xerowga wiil yaroon derisayenoo la dhihi jiray Rooni. Markaan magacii dabagala waxaa laygu yidhi nin ciyaartooya la dhahaa oo caddaan ah, magacaasuu leeyahay. Hooyadii aabbihii baa ugu wacay. Waxaa ka daran ilmihii qur-aan lama barayo, gurigii dhala loo soo dhigi, filimo iyo musalsalaad iyo banoon iyo wuxuu la socdaa adduunka waxa ka dhacaya. Okay, markuu ilmihii soo caqliyaystana iskuul iyo falsafadii reer galbeedka iyo manaahiijtii wasakhaysnaa baa la geyn. Qur-aankiiya ilmihii caqiidadiisii laguma dadaalayo. Markuu 22 sano gaadho uu xoogaysto, uu salaaddii ka tago, aabbihii yidhahdo wallahan ku feedhi, buu masaajidku iman ku dhihi wiilkii baa caaq igu noqday ee balla hadal. Kaasoo kale waxaa la yidhahdaa adaa edab daranoo caaqee soco, waa la eriyaa. Waalid maaha kaasoo kale, kaas waalid maaha. Waayo ilmahaagii magac gaalana u bixiso, oodan qur-aan barin, oodan hadigii nebiga barin, oo xaqullaahi wa xaqu rasuulihi iyo xaqu adiga aad ku leedahay aadan barin, oo qur'aankii diintii culimmadaad kala bakhiishayoo waxaa weeye ilaa iyo iskuul iyo balaayiyo secondary aad la daba oroday. Markuu weynaado inuu ku yidhahdo man anta, yaa tahay, maxaa anigu leedahay, sida reer galbeed falsafadoodii. Yaa anugu waxaan u jeega wiil yaroo aabbihii ku yidhi, wuxuu yidhi odayga ani ma ay dhal idhi, saasuu ku leeyahay, ani ma ay dhal idhi. Mar walba wuxuu ila soo taagan yahay buu ku leeyahay, yacni waan ku dhalay. Marka wuxuu leeyahay ani ma ay dhal idhi, yani wuxuu moodayaaba xaqa lagu leeyahay inay tahay waan ku dhalayda bes. De waxaasoo kalea dee imanaya hadda magaaladii jooga. Kaa marka odayga dhalay masaajidan ay dhex fadhiyaan waalidkaas qaarkood waxba sheegi maaye, masaajidda sufuufta horey soo galaan. Ilmihiisiina xagguu jiraa? Wuxuu jiraa ciyaaro iyo filin iyo iskuul, intaasuu dhexeeya. Hadhowna wuxuu ka rabaa inuu markuu 20 gaadho Abubakar iyo Cumar oo kala noqdo iyo Khaalid. Kallaa wa alfa kalla. Ilmahaaga xaqu kugu leeyahay waalid uu ka soo baxa. Ilmahaaga markaad xaqiisa ka soo baxdo, eed magac u saxdo, eed sidan yeesho, eed wanqasho, eed waxaa weeye aad u ducaysid, ee qur-aanka bartid, eed masaajidka keentid, salaaddii bartid, hadduu isagu hallaabo ina Nuux ba Ilaahay soo khaatimada kama hadlayn, wax kaa saaran lama arko markuu qaan gaadho. War anu wax waan ku baray, diintina waa taqaanaaye, aday kuu taallaa dheh. Anu diin iyo adduunyaba waan ku baray, aday kuu taalla. Laakiin ilmahan hadda saan ula dhaqmayno waa dulmi. Dadkoo dhanna ma ah, dadkoo dhan ma ah. Dadka in badanoo wanaagsan baa ku jiro ilmaha ilaa 10 sano soo gaadho qur-aanka xifdisiinaya oo khayrkii la daba socda oo masaajidkii keenaya, waana say Soomaalidu u badan tahayba. Laakiin dad yarna waa la helaa oo kuwa hadda aan ka sheekaynayo ood kaba nixiba.
Ilmo gurigiina dhaanta uga daaranta, magac gaal wata, jeega xiiran, suuqa unisii hordi, iskuulun lagu daba taagiya, bareefad oon diinba war ka haynin, kaasaa hadhow laguu keen lagu dhihi marka xaqaygiibuu inkiray. Xaqba kuma lihid, xaqaa inkiri maxay tahay? Soco dheh, Cumar ba soco yidhi, adigana tag ku dheh. Waa sidaa. Sheekh wuxuu yidhi marka alcaqiiqatu, caqiiqadu marka waa wanqalkii Soomaalidu yaqaanaan. Alcaqiiqatu, caqiiqadu luqatan xagga luqada, ashacru waa tinta, alladii shacrigaasoo calaa ra'si alwaladi, ilmaha yar madaxiisa ku sugan, xiina wilaadatii markuu dhalanayo. Timaha ilmaha yar markuu soo dhasho madaxiisa ku yaallaa loo yaqaanaa buu yidhi caqiiqa luqada Carabeed. Soomaalidu caqiiqadiisa waxay dhahaan wanqalka. Timaha marka waxaa loo yaqaanaa yix. Timaha yar ilmuhu ku soo dhasho annagu kolley yix baan dhihi jirnay. Maxaa kaloo dhahaa? Yalax waaye yix un. Luqad kale haddii jirtana naloo sheego. Wa sharcana sheekh wuxuu yihi xagga sharcigu waa maa neefka yudbaxu la gowraco cinda xalqi shacrihi, ilmaha tinta yixdaa marka laga xiro. Ilmihii wuu soo dhashay, timaha yixdaa markii laga xiiro, laga xiirayo ama laga xiiro neefka kadib loo gowraco ayaa la dhahaa buu xagga sharciga culimmadu yaqaanaan caqiiqo. Yaa horeynaya marka? Yaa horeynaya? Isagaa inoo keeni doona miya? Ka socda waay. Fiiriya marka, waxaa jirta hal qadiyo oo u baahan yacni baraarujin xagga sharciga. Caqiiqada Soomaalidu markay tilmaamaya waxay yidhahdaan wanqal. Magacaas de anu meel laga bixiyo ma garanayo, laakiin wan in la qalon sharti ma ah. Wanna waa la qali karaa, lax baa la qali karaa, orgi baa la qali karaa, wixii la rabaa la qali karaa, soo sax maaha? Laakiin arigaa ugu fadli badan, arigaa ugu fadli badan oo loodii geela ka fadli badan. Marka wanqalku waa waxaan u malayn waa min baabi alghalaba. Dadkii hore iyo carabihii miyaa waagii horaa la cuni jiray idaha, laakiin wanqalka aysan kula tegin oo wan hamoodin. Ilmaha hadduu lab yahayna laba neef adhun baa laga qalaa, hadday gabartaana mid baa laga gowraca. Goormaana laga gowracaya? Maalinku dhashay, maalin toddobaad markii yixdaa laga xiiro ayaa neefka laga gowracaya. Yixdaa weliba gowracayo xiiridda waxaa horeynaya gowraca. Xiiridda marka meelo la sunneeyo halkan sheegsheegaya iskaga socda. Xukmu alcaqiiqati, caqiiqadii wanqalka xukunkiisa. Xukmu alcaqiiqati annadbu waa sunno. Ilmahan in neef laga gowraco hadday gabarta ama laba neef hadduu wiil yahay waa sunno, waajib ma. Liman cid baana loo sunneeyaa talzamhu ay ku waajibayso nafaqatu lmawluudi, ilmaha la dhalay nafaqadiisa iyo biilkiisa. Qofka ilmaha nafaqadiisa iyo biilkiisa laga rabo, aabbaha kow ka yahay ama awowga ama ciddii lagaga dardaarmo, adeer iyo wixii la mid ah, cidda ay nafaqada ilmaha biilka laga rabo taasaa laga gowracaya. Waa goorma? Waa in ay qofkaasi waajib ku tahay dhacafo. Waa in aysara hadday fududa, in aysara hadduu tannaado, waa hadduu tannaado qabla mudiyi muddati nifaasi, muddadii nifaaska muddadaa intaysan tegin ka hor. Waxaa laga wadaa aabbahan goormay sunno tahay ilmahan inuu ka wanqalo? Waxay sunno tahay hooyadii dhashay intaysan umusha ka bixin muddadaa dhexdeeda hadduu heli karo wuxuu ilmahan wax kaga caqiiqeeyo. Laakiin gabadhii mar hadday umusha ka baxdeen nifaaski, akar muddati nifaas 60 beri maahayn, 60kii beri hadday dhammaato oo gabadhii nifaaskii bay ka baxdo oy soo istaagto, aabbihiina weli uusan helin wuxuu ilmahan kaga caqiiqeeyo, sunnadii waa ka dhacday, sunnadii yadayd way ka dhacday, ka daba qaadan maayo. Laakiin muddadaa iyaday gabadhu ay nifaaska xaddiisii ku jirto, haddii uu neefka helo amuu horaybu u hayay, jeebku uga hayey, wuu ka gowracayaa. Marka sheekhana marka wuxuu qaatay madhab ah haddii intaa wixii ka dambeeya aabbuhu ilmaha uu ka caqiiqeeyo, waxaa ma caqiiqay noqon mise noqon mayso? Fuqahada qaar waxay yidhahdeen noqon mayse, waa un hilib, noqon mayse, waa un hilib bay dhin. Oo caqiiqadu waa toddobadaa maalmood ka soo markuu sidaa u dhashaaba laga soo bilaabaaba, laakiin sunnadaa maalinka toddobaada sidaa markuu dhasho laga bilaabo ilaa maamadu ay nifaaska ka baxayso, muddadaa hadduu wax ku helo ha ka gowraco, hadduu waayo somaa wixii ka dambeeya lagamaba dalbo, sunnaba umaba aha. Hadduu gowracona waa hilib. Laakiin sida xoogga badan ee ragga qaar ay sheegayaan waxay leeyihiin caqiiqo yaysan isaga u noqonin, laakiin ilmihii waxay ka ridaysaa ilmaha in hadhow laga dalbo inuu caqiiqeeyo, taasay ka rid, way ka ridi. Oo ilmihii hadduu aabbihii isagoo 2 jir ama 3 jir neef ka gowraco, markuu weynaado la odhan maayo waryaa ma iska caqiiqaysid, ila waa iska caqiiqayn karaa. Dadka qaar haddii jiraan meesha fadhiyo weligiiba wax laga gowracin, hadda iska gowraco, waa caadi, xaqiiqada waa loo gelaya. Qofku markuu weynaado oo hanti helo waa iska wanqali karaa, waa iska wanqali karaa. Marka wuxuu ku leeyahay Waa annadbu liman talzamu nafaqatu lmawluud loo sunneeyaa. Goorma? Waa in aysara hadduu tanaado wax helo weligii, qabla mudiyi muddati nifaasi, nifaaska muddadiisii, muddadaa ka hor, muddadii nifaaska intaysan tegin ka hor hadduu helo wax ayaa loo sunneeyaa. Waqtu lcaqiiqa yadkhulu wuu soo galaa waqtu lcaqiiqati, wuxuu ku soo galaa biinfisaali jamiici alwaladi, ilmaha isagoo dhan inuu soo socmo, walaa akhira lahu, muddadaa meelay ku gabagabowdana ma leh. Wa yowmu saabici, maalinta toddobaad ayaa afdalu ugu fadli badan. Sheekhu wuxuuna yidhi goormay caqiiqada ilmaha bilaabataa? Waxay bilaabataa maalinka sidaa loo dhalo ee maseji kuu soo dhaco, lagu dhaho gabadh bay dhashay, wiil buu dhalay, ee ilmihii bannaanka yimaado, saacaddaa wixii ka dambeeya waad ka wanqali kartaa ilmaha, waad ka wanqali kartaa. Ilaa goorma? Ilaa wuxuu yidhi weligeed aakhir ma leh. Laakiin markuu sidaa ku leey wuxuu ku leeyahay fiiri, warkii aan soo sheegnay baad ku socon oo ahaa haddii muddatu nifaas uu aabbuhu wax ku helana sunnada waa laga dalbo, hadduu ku waayana ninkan isaa iska xaqiiqayna faraha ka qaad, waxba lagaama rabo, waxba lagaama rabo. Arigada anaa ka gawric haddaad tiraahdo dee waa iska hilib bay ku leeyihin, wadaadkan siduu maray waa sidaa. Laakiin sida saxda waxaan nidhi ilmaha 3 bilood, sanad, 2 sano, qofku hadduu wax helo uu ka caqiiqeeyo, caqiiqay noqon, ilmihiina caqiiqadda lagama dalbayo, saasa fiican isagu. Laakiin sheekhaynu waddadaasuu inoo jeexay biinfisaali jamiici alwalad walaa akhira lahu ila alabad, qofku intuu nool yahay wuu iska caqiiqayn karaa. Laakiin maxaa ugu fadli badan? Maalinta toddobaad. Maalinta toddobaad weliba ilmaha waa marka yixda laga xiirayo. Waxaa fiican weliba yixda intii la qaadoo la miisaamo, intay noqoto dahaba ama silfar oo fida ah in la sadaqeeyo, saasaa fiican bay dhaheen fuqahadu. Wax badanoo caamadu isu sheeg sheegaan waa diini, ogaada. Maa yuwaafiqu fiihi alcaqiiqatu aludxiya, halkan wuxuu kaga hadlayaa maa shay yuwaafiqu uu waafaqaya fiihi shayga dhexdiisa alcaqiiqatu caqiiqadu ay ku waafaqdo aludxiyata udxiyada. Waxaa jira waxyaabo wanqalku kala mid yahay udxiyada oy same same ka yihiin baramarka waa kuwa. Yuwaafiq waa waafaqa alcaqiiqatu wanqalkii aludxiyata udxiyada wuxuu ku waafaqaa fii jamiici axkaamiha, axkaamtii aan soo sheegnay oo dhan, oo min jinsiha xagga jinsiga ah. Udxiyada maxaa la gawrici jiray udxiyada? Ya lo, geel, adhiya lo un samayn, taa way ka saman yihiin. Ilmahan looguma caqiiqayn karo dooro iyo kalluun. Maxaa lagu caqiiqaynayaa? Lo, adhi, geel, midkii la heli karo. Wa sinihaa iyo da'da, da'dan waan soo sheegnay sooma, adhigii iyo geelii iyo lo'dii da'doodii waa ka siman yihiin. Udxiyadana da'dii waa la fiirin. Wa salaamatihaa nabadgelyadeeda ah, ceeb oo dhan ay ka nabadgashanta. Neefkan ilmaha loogu wanqalayo sidii kii caqiiqada ceebka saliim u ah kana waa inuu noqdo, oo ceeb kastoo hilibka dhimaysa caqiiqadiina kuma ansaxayso. Wa niyatiha iyo niyada udxiyada maxaa markuu gowracay ha niyeyso soo maa, caqiiqada markuu gowracayo wanqalkana niyaa laga rabaa. Waalakli iyo cunidii watasaduqi sadaqaysiga wagayri dalik. Cunida maxaan soo nidhi? Cunida waxaan soo nidhi iyo sadaqada markaan ka hadlaynay, haddii neefkan uu yahay neef udxiyada mid la nadray waxba lagama cuni karo. Haddaan la nadrinna wax yar baa laga bixin, inta kale waa la cuni kara soo maa. Caqiiqadiina waa la mid. Hadduu qofka caqiiqadii nadro hal xaba kama cuni karo, hadduusan nadrinna intaa yar buu ka bixin, inta kalena wuu cuni. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin hal arrin baa idiin sheegi. Udxiyada waxaa shardiga hilibkaa yaree la bixinayo in qallayl lagu bixiyo, inaan la karinin, aanan la ingijinin. Laakiin siduu inoo soo wado udxiyada looma shartin doono, caqiiqada dhacafu looma shartin doono. Oo caqiiqada hilibkii isaga oo haddii la rabo aad karisay ayaad qofkii siin kartaa, caqiiqadii yaad siin kartaa. Laakiin udxiyada lama ogola. Udxiyada waxaa la rabaa hilibkii oo sidiisa inaad qofka siisid. Wuxuu yidhi sheekhu ilaa annahu laakiinse laa yushtaradu lama shardiyo an yakuuna alaxmu hilibka uu bixinaya caqiiqada uu ka bixinaya inuu ahaado hilibkii almutasadaqi bihi ee la sadaqaysanayey, hilibkii almutasadaqu bihi ee lala baxayey oo minha caqiiqada ka mid ah nii'an, soo maartaan, soo maartaan, inuu ahaado mid yacni aan bislayn. Laakiin udxiyada maxaa la shardiyaa? Waa inuu yahay hilib qaydhiina oon la karinin. Amaa caqiiqada neefkii hilibkaad bixinaysa waxaad ka dhigi kartaa hilib la solay oo la kariyo take away ah baa qofku geena dhihi waa caqiiqadii wiilkayga intaan ka sadaqaysta. Ama aludxiya falaa, hilibkoo caadi ah yaa dadka siinaysa, xataa haddii la warwaro oo hilibkii la qalajirtiisa ma taqaanaan, hilbawaradka waxa loo yidhi ayaamu tashriiq waa sidaa moogta, hilibkii oo la dareeriyey oo intii la ingejiyey jawaani wax ku jira haddaad tira udxiyada waan la bixi, laa yajuus, lama ogola.
Hilibka sidiisoo dhiiggii ka da'aya ama haba qalaleen, laakiin hilib ahaan waa inaad bixisid. Wallahu subxana wa taala.